And ambassadors present, and all members of parliament, both from Somaliland and Kenya, and distinguished guests, ladies and gentlemen, salam alaikum. Aniga waxaan rabaa Kisomali inaan ku hadlo, waayo maanta waa farxad weyn, maanta waa maalin weyn. Marka waxaan rabaa horta awalan inaan fursaddan qaato, ku mahadceliyo Ilaahay, u mahadceliyo na siiya fursaddan qaaliga inaan halka iskugu imaano. Talabaad, waxaan rabaa inaan idinku wada mahadceliyo wixii ka soo qayb galay dabaaldega caawa. Khayr Allah ini siiyo, waana mahadsantihiin. Waxaa kaloon soo dhowaynayaa oona ku faraxsanahay oo in badanba aan rabay inaan arko meerka Hargeysa. Soo dhawow Kenya, ku soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay. Doorashada markaa gasheen waxaan ahayn dadka dabaaldegay, salaanta qaaliga inii soo diray. Guulayso, guulayso baan ku leeyahay, adiga iyo guriga iyo giddigiinba. Waxaan kaloon ku soo dhawaynayaa Kenya inta kula socoto, wasiirada kula socoto, dadka marti sharafta kula wada socdaan. Soo dhowaada Kenya, ku soo dhowaada Kenya. Mar kasta waxay ku faraxsan tahay inay walaal inii noqoto, garab inii noqoto, in la istaagto, in la socoto. Aniga wax yar baan ka soo qaadanayaa. Waxa igu qasbay inaan ambassador without border u noqdo Somaliland. Midda u horeysa waxa weeyaan peace and security, peace and security-ga ka jirto Somaliland. Markii u horeysaan Somaliland tago, waxaa la ii geeyey anigoo monitoring of election sub baa la ii geeyey inaan tago Somaliland. Waxaana ka socday oo i qaadeen, igu soo dhaweeyeen, anna xildhibaan Kenyan baan ahaa, Senatka Maraykanka ay geeyeen Somaliland. That was my first time. Markaan soo arkay waddankii tegey, habeenbar iska soconno, wax dhibaato jirin, aan dadka dhex marayno, bulshada dhex marayno, completely very beautiful country, well developed, well organized. The election, you cannot believe what I saw as an individual. So congratulations, Somaliland. And from that day, when I came back, I made myself an ambassador, a goodwill ambassador for Somaliland. Wherever I go, I talk about Somaliland, its importance, particularly peace and security, the election, the successful election, the peaceful election that I've seen, I've not seen. Here in my country, we fight that day of elections. So I want to say thank you so much to the community of Somaliland. And every Somalilander, wherever you are, congratulations.
Bashir, Assalamu alaikum.
Thank you. And waxaa kale oon aad iyo aad ugu soo qiirooda oo arkay markaan tegay Somaliland, Hargeysaan tagnay, waan ka tagnay anakoo election monitor-ka ah, Berbera baan marnay, Buurta Sheekh baan marnay, Burco baan tagnay, waan ka soo noqonnay. Marka dabaaldeganayto aan maanta May 18 halka ku samaynayno, laba jeer baa Hargeysa tegey oon aan ka dabaaldegay oon ka qayb qaatay. Maanta aad baan u jeclaan lahayn inaan xaggaa joogno, laakiin waxaan ku faraxsannahay inaan taageerayno anagoo Kenya joogno, u dabaaldegayno, u mashxaradayno, oona guulaysta leenahay. Soomaaliya, Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Ha guulaysato! Waxaan haddana salaan qaaliya anoo ku hadlayo xildhibaanada Kenya u dirayo xildhibaanada Somaliland. Waxaa kaloo salaan qaasa u dirayo His Excellency the President of Somaliland. Guulaysaan ku leenahay adiyo ummadaadaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.